Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walbood maanta adduunka ka joogtaan, maanta waa maalinimo jimco ah, waa la jimcaysanayaa, ha waa la wada cimaamadanayaa. Ma ogtahay Soomaalidu inta badan jimcuhu waa maalin cimaamad kutuur ah? Ha, waa maalin cimaamadan oo madaxa la dejiyo, laakiin sabti uba hadda soo noqonayso, jibaalkii iyo dagaalkii iyo socodkii iyo waa kaa shaqooyinkii baa dib laysugu noqon doonaa. Marka maanta oo xaafadaha iyo guryuhu lagu cimaamadanayo, dadku ay Soomaalidu nasanayaan. Bal hadda heesaakayaan kuu hoosgeliyahe, suuqii maxaa xalay ka dhacay? Suuqii waa xirmay oo kala iibsigu ciyaartooga. Haddaan nahay reer Kamaldaari, reer Maqaar, reer Banooni, reer geedka la aariyey, moogtahay geedka aariyaa lagu shubay, moogtahay la daba ordee, moogtahay ciyaaraha mar nimanku isboortigu haddaanu nahay, maanta waxa wada wax badan baa la sugayay oo kale iibsigii maxaa xalay ka dhacay? Yaa suuqa ku guulaystay? Yaa xalay wax kaleeyey? Yaa xalay ciyaaryahano waaweyn qaatay? Yaanu qaadan? Yaa guul daraystay? Waa habeenkii ugu dambeeyey bay xalay ahayd deadline daygu. Marka qaar xalay ilaa iyo 7dii la jiijiidayo, kooxuhu waaweyn caalamku ciyaartooy ay raaraadinayeen. Calaa xal suuqii waa soo xirmay, waxaana suuqu dib laysugu soo noqon doonaa xilli ciyaareedkanu markuu dhammaado. Horyaaladu markay saa u dhammaadaan, ciyaartoy walbaa dib loo qaadan karaya. Horyaalo iyo Champions League imisaa la ciyaari karayaa? Waa bisha soo aadan ee waaba bishaan guda galnay Febraayo marka laga tago, Maarso iyo Abriil iyo May unbaa ka 3 bil kadib haddana suuqa dib u furmayaayo, adigu June iyo Julyba markii ciyaaruhu ay dhammaadaan. Marka suuqii Janaayo halbiluhu ahaa sidaabuu kusoo xirmay xalay. Haddaba aanu ku oran marno waxyaabaha suuqu xalay ka dhacay. Horta haddii aan ku horeeyo England, waxaa la leeyahay ninkii Michy Batshuayi ahaa ayaa ka tagay kooxda Chelsea oo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace buu ku biirayo. Ciyaartoygan ayaana la filaya kulkiis ugu horeeya inuu Fulham ka hor yimaado. Marka Batshuayi wuxuu ka mid noqday kooxda kubadda cagta Crystal Palace buu ka mid noqday, halkaasoo dad xoog ba ay joogaan, koo kaloo xoog baa kusii biiray. Yacni Palace dadka u ciyaara physical ahaan way xooggadii. Maad aragtay ninka la yihahdo Wilfried Zaha waa ku qaadanayaan ku yiri keligiis hal qof ma celin karo, shan qof baa loo kor saaraya. Marka Batshuayi deadline daygu wuxuu amaha ugu tagay kooxda Chelsea, waxaana ku biiray kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Yaab waxaa ahayd xitaa Peter Crouch, asagu ma duqoobe, saan buu weligii u socdaa. Waa nin dheer oo caata ah oo qalow qalow ah. Ilaahay hadduu mataqaanaa qof Yurub jooga iyo qof Soomaaliya jooga waa isugu mide. Yaa cunowganu waxa weeyaan ninkuu Ilaahay candhuuftiisu maceeyey waa ka ninka dheer ee qalow qalowga ee caataha miiran ee sida qoriga oo kala dheer. Ninka la yihahdo Peter Crouch ayaa xalay dib ugu soo noqday ciyaaraha Premier League. Baryahan uu shaqo la'aan iska haysato iska joogay Peter Crouch. Crouch wuxuu hadda ka mid noqday kooxda kubadda cagta ee Burnley, wuxuuna sanadkan ka qayb ka yahay xilli ciyaareedku intuu ku dhamaanayo Premier League. Marka Stoke iyo Burnley baa heshiis ka gaaray arrinka kano. Marka ninkan ayaa dib ugu soo noqday Premier League. Crouch ayaa waxaa lagu yaqaanaa inuu dabaaldegii robotka sameeyey ciyaartii England 2006dii. Marka sida robotkii oo kale usoo bandhigeen ciyaartooyga xalayo, waxaana siiyeen lambarka 15aad. Peter Crouch waa nin 38 jir noqonaya, waa nin 38 jir noqonayo. Marka Peter Crouch waxuu dib ugu soo noqday Premier League oo uu ka mid noqday kooxda kubadda cagta ee Burnley. Nin khatar badan waa ninkan, waa dheeryahayo, madaxyadu khatar badan ku yahay. Xitaa Fulham waxay la wareegtay xalay ciyaartooga Lazar Markovic oo ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Fulham waa dhamaystirtay Markovic oo nin khatar badan oo 24 jir ah una dhashay Serbia. Ninka kanu ayaa Liverpool ay lahayd, laakiin si ay rabeen Liverpool u noqon kari waayey. Marka ninka kanu wuxuu hadda ku biiray kooxda kubadda cagta ee Fulham. Fulham ayaana la wareegtay ciyaartoogii Liverpool Lazar Markovic. Haddii aan aado Spain, Real Madrid xalay wax ciyaaryahan ay lasoo wareegtay ma jirto, oo Real Madrid suuqeedu wuxuu noqon doonaa xilli ciyaareedka dambe. Xalay wax u yimaada Real maanu jirin iyo wax ka tagay, laakiin Barcelona ayaa xalay suuqa kala iibsigu ciyaartooga ku wax kalaysay oo ciyaaryahano Barcelona ay la wareegeen. Waxay xalay Barcelona dhamaystireen ciyaartooga Almiron nin la yiraahdo, waxay wareegsadeen aan raadi xalay Emerson nin la yiraahdo bay wareegsadeen xalay. Waa nin lagu naanayso Dani Alveska cusub ee kooxda ayuu noqon doonaayo. Hadda Barca waxay haysataa nin la yiraahdo Semedo oo aan saas u ash ahayn, yacni qaab ciyaareedkiisu aad u wanaagsana Semedo. Marka Semedo kale tartan buu la kulmi doonaa. Xalay Barca waxay marka gacanta ku dhigtay difaaca dambeedka midig ee lagu naanayso New Alves. Barca moogtahay Alves ba hadda kor usoo ciyaaray oo Alveska cusub baa la yiraahdayo, waxaana u ciyaaraa kooxda Atletico Mineiro Emerson. Ninka kan Emerson la yidhaahdo ayaa Atletico iyo Barca ay ka heshiiyeen xalay, waxaanay Barca ay ku dhawaaqeen cayaartooga in lagu soo bandhigi doono Camp Nou 1da July 2019-ku. Cayaartooga ayaa hadda kooxdiisu tartan la ciyaaraya, waxaana la siin ama uu sii ciyaari doonaa kooxda kubadda cagta Real Betis. Barca ayaa xilli ciyaareedka ciyaaryahanka gacanta ku dhigtay, laakiin waxay sugayaan ilaa iyo 1da July 2019-ku bay sugayaan. Camp Nou baana markaa lagu soo bandhigi doonaa. Marka xalay Barca waxay gacanta ku dhigtay new Daniel Alves bay gacanta ku dhigtayo, waa ninkan aad arkaysaan shubka ah, khatar weeyaano, waxaa la yidhahdaa Emerson. Marka Emerson waa Alveskiyo cusub ayaa lagu leeyahayo. Marka Barcelona ciyaartoogu inta kale xilli ciyaareedkan waa uu ka maqnaanayaa, ama bay wararku sheegayaan ugu ciyaari doono kooxda kubadda cagta Real Betis, ayagu xagaaga dambe u imaan doonaa Barca. Marka ninkii ahaa Sameeda qabow, ninkii Sameeda ahay waa lagugu yimaaday. Ha caawin ma laha Sameedo, waa un difaacashada xooga ku rooya mooyaane, caawin saasna ma laha. Ma noqon karay Alves oo kale inuu kubaddu jiido, caawiyo, dhaliyo, waa kaa. Marka Barca ninkaas bay xalay gacanta ku dhigtay. Isla Barca war kale oo weyn baa jira. Barcelona xalay ciyaaryahan ay hore u gadatay oo la sugayay inuu yimaado xilli ciyaareedku markuu dhammaado kadib ayay xalay soo horumarsadeen heshiiskiisu, waana ninka lagu magacaabo Todibo oo ay Barcelona maalin laweed la wareegeen. Barca ayaana xalay ku dhamaysatay oo Toulouse ka basraysatay ama ku basrisay xilli ciyaareedka dambe, maadaama uu ciyaaryahanku xilli ciyaareedka dambe imaan lahaa lagu heshiiyey in haddaba uu yimaado. Marka ciyaaryahanku ayaana saakay maanta ku sugan Camp Nou oo maanta lasoo bandhigayaa. Waa wiil 19 jira. Inuu ninka kanu Barca kusoo biray hadda waxay taa ugu dhigan tahay Barcelona lix difaac ayaa hadda joogo oo difaaca dhexe ah. Marka Barcelona walwal iyo dhibaato ma qabay doonto difaacyada dhaadhaawacan ee kooxdeedu mararku qaar. Marka Jean Claire Todibo Barca ayuu hadda joogaa, maanta oo Jimco baa lasoo bandhigayaa. Kolba sawiradiisa iyo waxaa soo bandhigidiisa dib ayaan idinla wadaagi doonaayo. Marka ciyaartooga Todibo maalin laweyd bay Barcelona gateen, maalin hore bay ciyaartoogu gateen, laakiin waxaa lagu heshiiyey xagaaga dambe ha yimaado, July ha yimaado. Laakiin hadda Barca way soo horumarisay heshiiska, nimanka way qanciyeen oo hadda Todibo waa kaayo xitaa ciyaartooy Barcelona sida ku noqday. Oo Barca hadda lix ciyaaryahan ayaa joogo oo kooxdu difaac ugu ciyaaraya. Marka Todibana xalay bay lasoo wareegeen, iyaga hore u gatay, laakiin laguma heshiin hadda imaanayo, xagaaga dambe lagu heshiiyey, hadday kasoo horumariyeen. Ninka Emersonna way wareegsadeen oo marka Barca xalay suuq waa ku cimaamadatay. Todibo ayaana loo xiray lambarka lixaad ee kooxda Barca, waana nin khatar badan. Waxay u yaqaanaan dadka inuu yahay Varane-ka cusub ayaa loo yaqaanayo. Marka Todibo waa kaa Barca kusoo biirayo, rasmi ayuuna ciyaartoy Barca u noqdayo. Marka xalay Barca waa shaqaysatay, kanuna waa soo wareegsadeen oo yacni hore ugu gadnaa, xagaga dambe la filayay, hadday gacanta ku dhigeen. Emerson xagaga dambe u imaanayayo new Alves la yirahdo. Alves waa taqaan inuu khatar badnaa. Haddaba maalintii ugu dambeysay suuqa khaliifka ciyaartooyga rag badan baa lagu qaatay. Denis Suarez baa Arsenal amaah ugu wareegay. Nin la yirahdo Lee Grant ayaa isaguna ku biiray kooxda kubadda cagta ee Hosvel. Jean Castro ayaa Atletico Wolves qabtay oo yacni ku kasoo tagay Atletico Madrid. Rag badan baa, Martial baa heshiis cusub saxiixay. Almiron baa Atalanta ka tagay oo Newcastle ku biiray. Cabdul Abubakar Kamara ayaa Fulham isaguna kasoo tagay oo halka iyo Malatyaspor qabtay. Waa rag badan baa xalay. William waa lagu guuldareystay in la qaato. PSG waxay rabeen in booska Neymar ay ku bedeshaan oo dhaawacan. Sidoo kale Dayo waa sii joogay oo xagaaga dambe ay noqon doontaa. Andre Silva isaguna amaah buu mataqaana ugu wareegay kooxda kubadda cagta ee Monaco. Letiman ayaa isna ku biiray Leicester City. Rag badan, Emerson ayaa Barca ku biiray xalay. Andre Silva ayaa isaguna Monaco amaah aaday. Marka waa ciyaartoogii Leicester ka tagayo Adrien Silva weeyaan. Marka waa ciyaartoogii xalay suuqa lagu kala qaatay. Michy Batshuayi xataa ku jiro oo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, iyo weliba ciyaartoogii hore Liverpool oo isaguna ku biiray kooxda kubadda cagta ee Fulham, waa ninka la yidhahdo Markovic. Haddaba waa kuway saxiixdii guulaystay ee xilli ciyaareedkan suuqa iibsigu ciyaartooyga ka dhacay. De Jong ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta Barca. Wuxuu ahaa saxiix hit ah oo weyn buu ahaa. Waxaa saxiixdii kale u weynaa ka mid ahaa Pulisic oo bishan Janaayo isna hay gadatay nimanka la yihahdo Chelsea. Wuxuu ahaa saxiixyadii ugu muhiimsanaa ee la sameeyey suuqan Janaayo, laakiin Pulisic iyo maxaa lahaaba ninka kale ee la yihahdo De Jong xagga dambe kooxooda ku kala biiri doonaan. Marka Barcelona iyo Chelsea laba saxiix weyn bay sameeyeen xilli ciyaareedkan. Brahim Diaz oo kale Real Madrid baa saxiix weyn ah uu ahaa oo samaysay. Benjamin Pavard oo kale Bayern Munich baa samaysay saxiixa ka weyn bishan Janaayo. Klein oo kale Bournemouth baa Liverpool ka qaadatay, saxiix weyn buu ahaa. Alvaro Morata oo kale Atletico Madrid baa qaadatay, Chelsea buu ka tagay, saxiix weyn buu ahaa. Higuain oo kale Chelsea baa qaadatay, wuxuu ahaa saxiix weyn buu ahaa. Baytak oo kale Milan baa qaadatay, wuxuu ahaa saxiix weyn buu ahaa. Prince Boateng oo kale heshiis weyn buu ahaa oo Barca baa qaadatay. Fabregas waxaa qaadatay kooxda Monaco, isaguna wuxuu ahaa heshiis kaloo weyn. Haddaba intaan suuqa kala iibsigu ciyaartooyga ka bixin, yacni waan kusoo noqon doonaaye, xalay ciyaaru qaar baa dhacay oo Inter Milan waa la reebay rigoor Baa lagu reebay kooxda Lazio baana rigooro ku reebtayo. Haddaba Coppa Italia sanadkan aad u wacdara badan yahayo, waxaa isu soo haray kooxaha kubadda cagta Lazio, AC Milan iyo Atalanta iyo Fiorentina. Atalanta waa kuwii kasoo yaabsaday Ronaldo iyo Juventus ciyaaraha kasoo reebayo. Hadda Milan iyo Lazio ayaa ciyaari doona semifinal Coppa Italia, halka Atalanta iyo Fiorentina iyana isu beegmeen. Dhanka kale, Real Madrid baa iyana xalay usoo baxday koobka semifinalka Del Rey, waxaanay 3 gool iyo gool ku garaaceen nimanka la yihahdo Girona bay ku garaaceen, oo Benzema ayaa laba gool dhaliyay. Taa waxay ka dhigan tahay Karim Benzema in uu noqday cayaartooga lixaad ee taariikhda Real Madrid ugu goolasha badan, kadib markuu dhaliyo goolkiisii 209aad ee Real Madrid oo uu ninkanu dhaliyo. Marka ninka la yidhaahdo Benzema ayaa hadda sida xalay rikoor weyn ku sameeyey. Waxaunba ka sareeya hadda dhanka goolasha Real Madrid taariikhda. Hadda waa ninkii lixaad isagu ugu goolasha badan kooxdan. Waxaunba ka sareeya Ferenc Puskas oo 242 gool dhaliyey, Santillana oo dhaliyay 290 gool, Di Stefano oo dhaliyey, maxaa la yihahday, ninka la yihahdo Di Stefano wuxuu dhaliyay 308 gool, Raul Gonzalez 303 gool, Ronaldona 451 gool buu haystaa. Marka afarta shanta nin baa ka sareeyo, asagu wuxuu noqday xalay ninkii lixaad ugu goolasha badan kooxda tan. Marka Benzema Karim 209 gool ayuu kooxda u dhaliyo. Marka waxaunba ka sareeya Ronaldo, Raul, Di Stefano, Santillana iyo Busquets. Marka ninka la yihahdo Karim 186 gool kamid wuxuu ka dhaliyay La Liga, 47 gool Champions League, 20 Del Rey, koobka kooxaha adduunka saddex gool, laba Supercupaabaha Spanishku ayuu ka dhaliyo, waa ka iyo hal gool oo ahba koobka European Super Cupku. Hadda maanta oo Jimco waxaa la sugayaa isku aadkii Copa del Rey in la sameeyo. Kolba markii la sameeyo dib ugu kulmi doonaayo. Haddaba isku aadku waxaa isugu soo haray maanta Barcelona, Valencia, Real Madrid iyo Real Betis waa isu soo haray. Maanta waxaa suurtagal in Real Madrid iyo Barca isku beegmaan ooba semifinal kuba finalka looga dhigo. Haddii labada maanta la isku beego Real Madrid iyo Barcelona, semifinalka kii badiyaa oo soo baxa ayaana finalku qaadi kara sida ugu cadcad. Marka Barcelona iyo Real Madrid haddii maanta la isku beego, waxay noqon doontaa laba kulan oo El Clasico in la ciyaari doono 4 maalin gudaheeda. El Clasicada soo aada horyaalka waxaa la ciyaari doonaa 2da bisha Maarso. Haddii ay isku aadaan Copa del Reyna, waxaa ay noqon doontaa inay ciyaaraan 27da bishan Febraayo inay ciyaaraan bay noqon doontaa. Marka haddii maanta isku aadku ay noqoto in Barcelona iyo Real Madrid ay isku beegmaan, waxay ciyaari doonaan 4 maalmood gudaheed, laba Clasico bay ciyaari doonaan horyaalka 2da Maarso ah ilaa 7da bisha Febraayo ah. Hadday dhacdo maanta waa la yaabi doonaa. Ogowna nimanka la yihahdo Real Madrid waa Reale waxay xalay mataqaana usoo baxeen semifinal koobka koon ee Del Rey. Waxay usoo baxeen markii ugu horeysay 5tii sano u dambeeyey. Ayagu meelaha ma imaan jirinba ayaantan 5tii sano u dambeeyey. Waxay xalay markii ugu horeysay oo Del Reygu semifinalku soo gaarayaan. Real Madrid tanu diyaar bay u tahay Barca haddii ku aadi xitaa maanta, maxaa yeelay Real baryahan waa qatar badnaatay oo 7 gool iyo 3 bayna kusoo rabeen celcelis ahaan kooxda kubadda cagta Girona. Labadii ciyaaroodna way garaaceen. Marka Real waa diyaar maanta. Barca Real hadday ka dhacdo, waraa jiri doone le ahay wish kale hayeero. Haddii aan suuqa iibsigu ciyaartooga u noqdana, ciyaaryahano bishan la raaraadinayay ayaanu suurtagelin xalay la wareego. Marka waxay noqon doontaa xagaaga dambe in la wareego. Haddaba afar nin waxay tahay in xagaaga dambe ay sugaan. Aaron Ramsey oo u ciyaara kooxda Arsenal xagaaga dambe uu sugaya oo Juventus uu ku biiri doonaa. Odayo oo Bayern Munich ay raadinaysa isaguna xagaaga dambe uu noqon doonaa. Rabiot oo kale oo Barcelona iyo Korea Liverpool iyo kooxay raadinaya xagaaga dambe uu noqon doonaa. Barcelona u badan tahay inuu Rabiot ku biiri doono. Iyo Ivan Perisic oo Arsenal ku dhawaaday isaguna xagaaga dambe uu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta. Kooxuhu doondoonaya yani suuqiisu xagaaga dambe uu noqon doonaa. Marka Perisic waa lagu guuldareystay isaguna xalay. Marka Perisic, Rabiot, Ramsey iyo Odayo waxay ahaayeen afartii nin ee xalay suuqa la fiifiirinaya lagu guuldareystay in la qaato. Marka xagaaga dambe ay sugi doonaan ciyaartoogu kano. Akhbaaraadka kale ee maanta weyn ciyaaraha waxaa ka mid ah Harry Kane baa ku dhawaanaya inuu ciyaaraha dib ugu soo noqdo. Hadda wuxuu bilaabay tababaro gooni gooniya. Dhan kale, Azpilicueta wuxuu sheegay inaanu la aqbali karin guuldarooyinka Chelsea soo gaaraya. Habeen dhoweyd shaqaalintu iska saaray ninka la yihahdo Sarri ayuu albaabka ku xirtay ciyaartoogu saacad dhan la hadlayay. Waxaanu ciyaartoogu sheegay inaan la aqbali karin kooxdu qaab ciyaareedkeeda. Waxaanu sheegay inaysan suurtagal ahayn haddii saan wax kusii socdaan booska afartaba in la heli doono. Real Madrid xilli ciyaareedka dambe dib waxay ugu noqonayaan kooxda kubadda cagta Mallorca, waxayna kasoo qaadanayaan Asensio kale. Asensio iyagoo hore ugu soo qaateen ay kooxda tanu aad buun ugu fiicnaaday Madrid. Hadda laba ciyaaryahan oo kale bay raadinayaan, Pablo Roman iyo Xavi Simons. Waa laba ciyaartoy oo kale raadinayaan. Ninkii dambe lahaa tababar ma samayn baa laleeyahay, waxaana laga yaabaa inuu wajihi waayo kulanka Valencia ee toddobaadka soo socda Barca oo ay la ciyaari doonto. Asagu ma ciyaarin Del Reyga, dhaawac buu ku maqnaa, laakiin soo noqoshadiisu waa hadda. Inuu ciyaarin baa loo badanaya kulanka Valencia maadaama tababar aanu samayn ciyaartooyga kanu. Ciyaartooyga Tottenham Son wuxuu u digayaa kooxaha Man City Liverpool wuxuu leeyahay dadka qaar waxay u maleeyaan Tottenham inaan tartamayn, horyaalka u tartamayn. Waxaan idin sheegayaa hooy annagu in horyaalka aan u tartamayno, horyaalka doondoonayno. Marka Man City Liverpool ay haysniina horyaalkoodu ka iskale, annagu xitaa hunguri baan nahay, horyaalka waan doonaynaa buu leeyahay. Son waa soo noqday, waana dhiirigelinaya kooxdiisu. Yaanan ka tagin, maanta waa finalka koobka Aasiya. Waxaa la ciyaari doonaa maanta oo Jimcaha, waxayna ciyaarta soo geli doontaa 5ta galabnimo, waxaanay ciyaartu udhexaysaa Yaban iyo Qatar. Qatar taariikh bay soo samaysay baryahano, waa wax kalaynaysaa ayuu soo garaaceen nimankii Sacuudiga ahaa, haddana soo garaaceen nimankii kale ee Dubay ahaa. Marka labadii wadan ee yacni iyagu soo cayay bay reebeen oo iyo isaga siyaasaddu kala dagaalsanaayeen. Hadda waa ka Qatar maantu iyo Jaban 5ta galabnimo, waa ciyaar daawasho weyn leh weeyaan, waana finalka madambaysta Aasiya. Haddii Qatar koobka gacanta ku dhigto, waxay saa ku muujinayaan inay diyaar u yihiin koobka adduunka ee soo socda ee wadankooda lagu qabanayo. Marka finalku waa maanta Qatar iyo Jaban, oo aynu badnayn laga badi karo. Jaban markastay final gaaraan khatartoodu way badan tahay. Coutinho wuxuu ka hadlay wararka sheegaya inuu Barcelona ka tagayo, waxaanu ciyaartoygu ka jawaabay arrimaha ka. Wuxuu yidhi: "Weligaa ma ogid waxa mustaqbalka dhici doona, laakiin hadda waxaa maskaxdeyda ku jirta," uu leeyahay, "inaan kooxda tan ula shaqeeyaa." Marka Coutinho wuxuu leeyahay kooxdan iska sii joogaya. Sababtii Antonio Conte uu ku diiday inuu tababar u noqdo Real Madridna waa la cadeeyey. Wuxuu yidhi Antonio Conte: "Dab inaan gacanta gashta ma doonin," buu yidhi. "Anigu ma jecli," yidhi, "koox xilli ciyaareedku intay soo wareeraan inta lay dhiibo, hadday sii wareeraanna lay raacdeeyo." Marka wuxuu leeyahay Real Madrid maan u tegi karin buu leeyahay, oo Real Madrid waxay ahayd markaas sidii baradho kulul oo kale bay eedo aan la qaban karin, tababar loo noqon karin, yacni xaalkeedu waa xumaa. Anuna ma jecli, uu leeyahay, kooxaha inaan xagaagan oo kale aan qabto. Waxaan jeclay inaan la bilowdo kooxu, laakiin dhexda intaan kasoo galon tababar u noqdo ma jecli, uu leeyahay. Waan iska sugayaa uu ilaa xagaagan iska suga. Aan wadaan koox qabanayo waa waxaan ahaan jiray qof iska sugaya markuu xilli ciyaareedku bilaabanayan kow la kowsado, laakiin dhexda intaan kasoo galo niman kulul haddaan qabto waa sii kululaanaya, waaba la ciirinaya. Marka dantiisa u dadaalo, wuxuu yidhi, waa nimankaas lama qaban karin, tababar looma noqon karo yiri, sida baradha kulul bay ahaydoo haddaad gacanta ku qabato adaab ku gubanaya. Marka Conte sababta u diido waxay ahayd kuwa kaa, wuxuu leeyahay, niman wareersan bay ahaayeen, haddii lay dhiibo hadday sii wareeraan anaa ku shaqa waynaya. Marka intii niman wareersan lay dhiibi lahaa dhammaadka horyaalku waxa ii roon oo bilowga qabta. Haddaba xilliga la ciyaari doona kulanka Chelsea iyo Manchester United FA Cup ayaa la cadeeyay. Waa habeen Isniina, 18da bisha Febraayo ayay ciyaari doonaan, markay saacadu tahay 10ka habeenimo iyo 30 daqiiqa la ciyaari doona. Haddaba meel ku qoro, marka waa kulanka FA Cup-ka Chelsea United. FA Cup kulan baa weyn baa jiri doono, waa 10ka iyo 30 daqiiqo habeen Isniina, 18ka bisha Febraayo. Haddaba waa kaa ciyaaruhu kuwa ugu waaweynaa kooxaha Ingiriiska, ciyaaryahanada u yimaaday, kuwa ka tagay, kuwa waaweyn baan ka hadlaya. Arsenal Danis baa u yimaaday amaha ugu yimaaday, waxaa ka tagay Emiliano Rawi yar kale ka tagay, laba ciyaartoy baa ka tagay. Cardiff oo kale Cumar Niyazi bay soo qaateen oo nin khatar badan oo Everton amaha ugu yimaada. Chelsea ayagu waxay qaateen Pulisic oo Borussia Dortmund sii joogi doona, Higuain bay qaateen, laakiin waxaa Chelsea ka tagay dhowr ciyaaryahan oo badan oo Pulisic ku qayb ka yahay amaha lagu sii diray, Metzger, Morata, Moses, waa badan yihiin. Alla Chelsea rag badan bay amaha ku diraan, u fiirsa fiiri meesha. Xalay ciyaartooyga Lucas Bison Chelsea ka tagay wuxuu ku noqday Chelsea ciyaartooyga amahda ugu baxay. 42 ciyaaryahan baa hadda Chelsea amaha ugu maqan. Marka Chelsea kooxaha kubadda cagta ay korisaa, haddii Chelsea la waayay la'aanteed abaar waa micnuhu kooxaha kubadda cagtu ciyaaryahano badan baa ku siiyeen. 42 nin bay Chelsea amaha ku direen, ka warar oo ka maqan. Everton oo kale wax ciyaaryahan maynu soo qaadan bishan. Fulham ayaa la timid ciyaartoygii hore Liverpool Babel. Liverpool iyagu qudhoodu xataa wax ciyaartooy maanu qaadanayeen bishan, laakiin waxaa ka tagay Solanke, Klein, Markovic, wax badan baa ka tagay iyaga. Man City oo kale wax ciyaartooy maanu qaadan marka laga tago laba yaryar oo ay qaateen amahna kusii fasaxeen. Brahim Diaz baa ka tagay iyo ciyaartooy kale. Manchester oo kale bishan ina wax ciyaartooy maynu qaadan, waxaana kooxda ka tagay rag aad u badan oo iska yaryarba u badan. Nasri xataa wuxuu ahaa nin kaloo suuqa Ingiriiska ugu weynaayo, West Ham baa qaadatay bishan. Marka intaa waxay ahaayeen kuwii ugu muhiimsanaa suuqa ciyaarihii la ciyaaray, isku aadka maanta la sameynayo, warbixinada ugu muhiimsanaa maanta suuqa kale iibsiga iyo warbixinada ugu ciyaaraha ugu toobsanaa waa kaayo. Intaayo Qadar baad ila socodsiinaya, sidaas iyo nabadgelyo.